Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa in salaama Soomaali Maxamed meel kastood adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Walaalayaal, waxaan isbuucan kusoo qaadanaya oo iga yaabiyey aroosyada Soomaalida. Haddaan aan dhigano aroos baana laga casumayaa, arooskii baan tegaynaa. Arooskii markaan tagno, annaga waxaan nahay marti. Maxay tahay sababta arooskan oo qofku isku soo dabaritay, uu asaga qorsho u leeyahay siduu u samaysanaayo, haddii muusig laga daara iyo haddii kale qofkan asagaa soo degsaday? Adiga martiyaa tahay, marti sharaf leh ahow, imow, afkaaga laba liira saar, dhageyso wax. Haddaadan muusig ka helin oo Ilaahay darti isaga daysa, tartiib iska bax, iska qulqul, adoo cidna u sheegin. Waxaa tirahdaa, "Anigu muusiga go-aan baan ka gaari, ma dhageysto." Laakiin ma aha inaad intaad dadkii meesha maamulaya u tagtid, yaa xaq kuu siiyey aad tiraahid hala damiyo muusiga? Adi yaa ku weydiista talo? Marti laa lagu dhaha imo, marti sharaf la ahow. Talo iyo laguma weydiisan, nala tali iyo hees ma daarnaa mase ma daarna iyo lagumaba siinin. Marka walaalayaalow, qofkan heesta daartay oo heesta dhageystay, Ilaahu i cafi uu dhihi karaa, Ilahay waa cafin karaa. Adiga laakiin qofkii arooska samaystay wiig kabacdi aa ka hadlaysid, yaa kaa cafinaya?